Kusoo dhawow Maamul Wanaag oo ah podcast ay soo saarto Somali Public Agenda. Magacaygu waa Mahad Waasuge, waxaan ahay agaasimaha Somali Public Agenda iyo sidoo kale martigeliyaha Maamul Wanaag Podcast. Dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa la dhisay bishii Oktoobar ee sanadkii 2016. Xilligaas madaxdii dowladda federaalka waxa ay dadejinaysay dowlad dhiska ee Hirshabeelle si doorashadii dadbaneyd, gaar ahaan xubnihii aqalka sare, uu u doorto baarlamaanka cusub ee Hirshabeelle, sidoo kalena doorashada xubnaha golaha shacabka ee dowladda federaalka loogu qabto magaalada Jowhar. Khilaafyo siyaasadeed ayaa ka dhashay sida labada gobol iyo sidoo kale beelaha degan labadaas gobol u wadaagayaan awoodaha maamulka. Khilaafka siyaasadeed ayaa dib u dhac ku keenay horumaro badan oo laga sameyn lahaa dowlad goboleedka. Podcastigan waxaa igu marti ah Maxamed Mukhtaar Ibraahim oo ah wasiirkii hore ee batroolka iyo macdanta Soomaaliya, oo sidoo kale si gaar ah u hogaaminaya dadaalo lagu raadinayay xal u helidda khilaafka siyaasadeed ee Hirshabeelle. Waxa aan si gaar ah u eegi doonaa fursadaha jira iyo siyaabaha looga heshiin karo arrimaha la isku hayo. Kusoo dhawow markale, Wasiir Maxamed Mukhtaar, Maamul Wanaag Podcast.
Waa mahadsantaha, Mahad.
Ugu horeyn waxaa rabaa inaan ku weydiiyo inaad si kooban noogu dulmarto dadaalada aada hormuudka ka ahayd ee lagu raadinayay in xal laga gaaro khilaafaadka siyaasadeed ee Hirshabeelle.
Walaal Mahad, waa mahadsantahay. Marka hore waxaan rabaa in aan Somali Public Agenda ku ammaano dadaalada guud ahaan qaranka Soomaaliyeed, waxyaabaha qadiyadda markaas haysto ah iyo sidii wax looga qaban lahaa qeybta aad ku leedihiin dadaalada aad gelisaan. Midaan Hirshabeellena dee dadaaladaas ay Somali Public Agenda wadda ayuu qeyb ka yahay. Runtii waxaan rabaa adiga gooni ahaan inaan ku mahad celiyo, sidoo kale Doctor Aweys Axmed oo runtii asna qeyb weyn ka ahaa dadaaladan in aan u mahad celiyo. Ujeeddadana waxay ahayd maadaama aan nahay dad ka hadla arrimaha Soomaaliya ee mas-uuliyiin ah ee isu xilqaamay danta guud ee qaranka Soomaaliyeed, madallo kala duwan iyo goobo kala duwan iyo dadaalo kala duwan geysta, saddexdeenna inaa haddana sidoo kale dee maadaama aan Hirshabelle ka soo jeedno, dee meeshii aan ka soo jeedno bal wixii aan ka qaban karno inaan ka qabanno. Horta taas ayay ku salaysnayd. Ilaahay mahadiis, macnaha waxaan filayaa in dadaaladeena ay ilaa iyo xad ay miro dhaleen, sababtoo ah waxaan saamaxnay dad kala duwan, kala fikrad duwan, kala aragti duwan in ay horta bal wada hadlaan, sidoo kale waxa laysku hayo inaan soo koobno. Marka runtii waxaan warbixin ka qornay ku dhowaad dad tiro badan oo aan la kulanay, ilaa iyo 30 report oo aan qof walba iyo wixii uu kula hadlay iyo wixii uu sheegay ay ahayd. Sidoo kale waxaan fursad u helnay inaan la kulanno dhaqanka kala duwan, siyaasiyiinta kala duwan, aqoon-yahanada kala duwan, bulshada rayidka, bulshada noocyadeeda kala duwan oo dhan oo dadka la dhihi kara saamileyda Hirshabelle inaan la kulanno. Sidoo kale waxaan madal ku qabanay Muqdisho laba jeer oo waxaan filayaa midna macnaha waxay ahayd November 2023-dii, midna waxay ahayd Sebtembar 2023-dii. Sidoo kale waxaan fursad u helnay inaan tagno magaalada Jowhar January inay ayay ahayd. Sidoo kale dhowaan waxaan tagnay magaalada Beledweyne. Intaana waxay ahayd dadka deegaanka degan bal aragtida ay qabaan, sida ay wax ay tabanayaan. Hal shay muran kama jiro, Hirshabeelle inuu ka dambeeyo dowlad goboleedyada dee meeshii la rabay inaanu gaarin. Marka si bal arrintaas cilmi ahaan loo ogaado, qadiyadaha laysku hayo loo soo koobo, ayay macnaha ay lafdhabar u ahayd. Dadaaladeena taas ayay ku salaysnaayeen.
Marka markaa fiirisid dadaaladaas kala duwan iyo dadkaas kala duwan ee aqoon-yahanka iyo siyaasiga ah ee lagala kulmay ama madalada la qabtay kasoo qayb galay ee doodaha aragtida ka dhiibtay, maxay yihiin arrimaha ugu waaweyn ee la isku hayo marka ay timaado Hirshabeelle oo ragaadinaya hadda in horumar laga gaaro dowlad dhiska statekaas?
Runtii markii Soomaaliya ay ka guurtay dowlad dhexe oo waxaan loo yaqaan centralized system ka guurtay oo ay u guurtay federaalka, dowlad goboleedyada qaarkood saameyntooda dhiiga ku daatay. Maana waa xasuusanaa wixii Jubbaland ka dhacay, waa xasuusanaa wixii South West ka dhacay, sidoo kale wixii ka dhacay Galmudug. Marka loo fiiriyo marka dhankaas Hirshabelle, Ilaahay mahadii, dhiig kuma daadan sameynteeda. Dabcan fikradda waa lagu kala duwanaa. Aniga waxaan ka mid ahaa mas-uuliyiintii xilligaas la sameynaya Hirshabelle ku jiray maamulka ayaan ka mid ahaa. Dee culays way lahayd, way jiitantay, macnaha lagama midaysnayn, balse marka loo garab dhigo kuwa kale, Maanaa kuwa kale dhiiga ku daatay. Horta dhankaa marka laga fiiriyo, dee waa Ilaah maadii, sababtoo qof muslim ah ee dhiig la daadiyo, dee wax ka culus oo dhici lahaa ma jiraan.
Ma jiraan.
Balse laakiin waa lagu kala duwanaa aragtaas. Sidoo kale waxaa dhammaanayay macnaha xilligii waqtigaas madaxweyne Xasan Sheekh teeramkiisii hore ama doorashadiisii hore ayaa dhammaanaysay. Dee culeysyo ayaa iska jiray siyaasadeed oo marxalad kala guur ah oo doorasho ah ayaa la galay. Taa horta ayay ku samaysantay. Fikrad kala duwanaanshahaas marka ayaa saameyn wuxuu ku yeeshay in ilaa ay hadda ay jiitanto, oo ahayd aragtida ah Hiiraan macnaha saldhig ahaan, maadaama ay ka hartay dowladda hore gobolladii jiray, in dadka qaarkood ay u arkaan inay u arkaan in ay ayada mudan tahay in ayada ay gooni u istaagto.
1960-kii.
Taa ayaa horta lafdhabar ahayd iyo dad aaminsanaa Ayada haa, ama dad aaminsanaa in Hirshabeelle laysku daro oo waxaan hadda Hirshabeelle abuuray.
Ama laba gobol laga dhigo.
Marka kala duwanaanshahaas ayaa horta saldhig u ahaa, tii ayaa soo jiitantay. Nasiib darro, hogaamadii soo maroo kala duwanaana kumaanay guuleysan in dadkii kala duwanaa ee Hiiraan ay deganaa ama guud ahaan Hirshabeelle inay mowqif midaysan oo ay sida ay Galmudug hadda ay u midaysan tahay ama ay u midaysan tahay Koonfur Galbeed ay ku wada qanciyaan inay maamul wada yeeshaan, maamulkaas ay isku bedelaan, ee kumaanay guuleysan. Marka dadaaladeena taasay ku salaysan tahay. Laakiin haddaan usoo laabto su-aasha, maxaa dadka ay ku kala duwan yihiin, dee hal qodob keliya maaha, waa dhowray noqonaysaa. Waa midaas ugu horeysa oo ah dad ayaa aaminsan in aan Hirshabeelle dib loogu noqdo qaabkii loo sameeyey saldhig ahaan meesha laga soo bilaabay inaanay saxsanayn, oo ay arkaan in Hiiraan ay gooni u istaagto, ayada markaa laba gobol ha noqoto ama meel kale ha ku darsato, Shabeellada Dhexe ayada gooni ha u istaagto hadday doonto ama ha ku darsanto Banaadir. Maanaa fundamentally waxay leeyihiin meeshaan sida wax laysugu daray ayaaba qaldanba. Taasaa marka dadna qaarkood waxay aaminsan yihiin, war hadda dib uma laaban karno ee aan hore u soconno, wixii ka dhiman iyo wixii ka qaldan aan ka saxno. Horta meeshaas waa marka meesha aasaaska saldhig u ah. Taa marka maxay keenaysaa? Marka waxyaabihii kale ku xiriiro o dhan ay keenaysaa, oo ahayd macnaha caasimadda halkay noqonaysaa. Ilaa haddiiba laga hadlayo macnaha stateka ha kala baxa iyo ha wada joogo, de waa imaanaysaa marka in macnaha meesha caasimadda noqonaysana inay muran gasho. Sidoo kale ayadana waxaa lagu kala duwan yahay tirada xildhibaanada. Hadda waxay leeyihiin 99 xildhibaan ayay leeyihiin. Taa aragtida waa lagu kala duwan yahay. Dad baa qaba macnaha 18 ka hartay oo la yiri waa loo qoonday dumarka in lagu soo daro oo dadka qabiilada qaar ay qaataan.
Oo weli kor loo haayo.
Kor loo hayo. Qaar baa qaba macnaha 99 inay ku badan tahay Hirshabeelle, dhaqaale ahaan aysan awoodin, oo laga dhiga 66. Tirada macnaha waa aada loogu kala duwan yahay. Haddii marka la yidhaah hataa laftigeeda taas tiradaas wax laga bedelo, muranka ay sii dhalinaysaa waxay tahay haddana see loo qaybsanaa. Taas waa ayadana waa muran kale, sababtoo dad waxay qabaan 125-tii oday dhaqameed macnaha ha loo laabto.
135-tii.
135-tii. Dad waxay qabaan macnaha laba gobol ha loo qaybsado. Dad waxay qabaan macnaha in qabiilada qaarkood hadda ay ku yaryihiin oo loo badiyo. Marka ayadana laftigeeda muran kale weyn ayay dhalinaysaa haddii dib loogu laabto. Sidoo kale waxyaabaha aadka loogu kala duwanaa macnaha waxay tahay arrimahan canshuuraha, sida loo aruurinayo, loo maamulayo, loo qaybsanayo, macnaha muran weyn ayaa ka taagan. Taa marka waxay keentay in hadda tusaale ahaan magaalada Beledweyne markaan tagnay hadda inay noo soo baxday in canshuurihii kabsuqaad guryaha, canshuuradii bajaajkii laga qaadi lahaa, canshuuro badan oo mudnaan lahaa in la qaaday inaan la qaadin. Taana macnaheed ay tahay in dee maamulkii aanu wax adeeg ah qaban karin maadaama aanu canshuur aruurin. Waa waxyaabaha oo laysku qabtay. Sidoo kale dhaqan waxaa ka jira dowlad goboleedyada qaarkood in madaxda ay qaarkood loo xiro ee qabiilo qaarkood ay dadka marka u fahmeen in aanay dastuurka inta kasta ay ku qorneen inuu balaakiin fahamka uu saas yahay. Laakiinse dadka qaar waxay qabaan marka in qabiilo loo xiro, qaar waxay qabaan in shanta jago ugu sarreysaba loo tartamo. Marka arrimahaasoo waaweyn ayaa waxyaabaha ay dadka ay ku kala duwan yihiin ka mid ah.
Marka awoodihii beelaha iyo awoodihii gobol, labada gobol ee midooday, sida ay noqon lahaayeen ayaa iyo sidoo kale dakhligii sidii loo maamuli lahaa iyo bixintiisa, waxyaabahaas oo dhan la isku hayaa. Marka arrimahaas waa tiro badan yihiin. Dabcanna muddana waa maaragtay hadda stateka 2016 ayaa la dhisay, sanado badan oo jira hadda ku dhawaad 9 sano. Caqabadihii na isma bedelooyin oo markaa fiirisid maalintii la dhisay ilaa ay maanta, yacni caqabadihii laga hadlaayay shalay unbaa ilaa hadda laga hadlayaa.
Dadka marka aan la kulmay maxay ku talinayaan, ay leeyihiin waa in sidaas la yeelo si caqabadahan soo jiray oo la yaqaano loo xaliyo?
Horta runtii laba gaabisoo waaweynaa jiro, oo mid waanaha dee waa dadka hadda mas-uuliyadda Hirshabeel gacanta ku hayo oo la rabay dee dadka ayaga inay soo dumaan, gogol u fidiyaan, soo dhoweeyaan, wax alaale wixii tabashaa iyo cabashaa iyo fikrad kala duwanaana inay u fidiyaan oo u istaagaan si maamulkan uu u shaqeeyo, dee in dadka saamileyda dhan laysu keeno. Horta macnaha meeshaas gaabisaa ku jiro. Sidoo kale mas-uuliyiinta hadda haya, ama heer federaal ha joogaan ama heer dowlad goboleed ha joogaan, ayagana macnaha waxaad umalaysaa inuu ka maqan yahay lahaanshihii, oo macnaha qof walba wuxuu sugaa in macnaha dee cid kale ay wax xaliso. Dhibaatadu wuu kuu sheegaa, laakiin marka loo gudbo la yiraahdo see loo xaliyaa, meeshaas waa marka meesha uu gaabiska uu ku jiro, oo ahayd dee idinkaa laydin doortay, ama ha noqdaan kuwa dee maamulka dowlad goboleedka hadda gacanta ku haya ha noqdo, ama kuwa magacooda ku matalo oo federaalka jooga ha noqdo, in ayaga ay dareemaan, ay dhahaan okay, cid kaloo noo xalinaysa ma laha, waa inaan annaga u istaagno, waa inaan annaga xalka raadsano, waa annaga inaan waxaan qaban karna aan qaban. Horta labadaas gaabis ayaa waaweyna ku jiro. Dadka deegaanka jooga waxay oo aan ahayn labadaas koox markaan ka reebo, waxay la dagaalamayaan nolol maalmeedkooda caadiga la dagaalamayaan, iyo waxaa laga yaabaa inaan wacyigooda u saamaxayn in ay ka baxaan xayndaabka markaas qabiilka ama jufada ama deegaanka markaas ay degan yihiin, inaanay ka dhex bixaynin oo aysan arki karin sawirka guud oo ah dowladnimada ay arkeen, ee bal laga yaaba inay ku mashquulsan yihiin macnaha xifaartan kala dhexeeya jufo kale ama macnaha qolo kale xifaartan kala dhexeeya. Ogow intaas dhan dee arrintii amnigana laftigeeda saameyn weyn ayay ku leedahay. Marka markay isbiirsadaan, marka dowladdii oo aanay dadkii arkayn wax adeeg ayadoo qabanayso, wax ay ku doortaanba ma garanayaan ama wax ay ku taageeraan ma garanayaan. Dadkii mas-uuliyiinta ahaa oo la rabay ayaga inay u istaagaan, markii ayagana ama ay dareemaan in ay qof kale ka sugaan, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh, aad u malaysaa inay qof walba uu ka sugayo xalka. Taana marka waa nasiib darrada oo laga rabo dadka mas-uuliyiinta ayaga inay dareemaan, ay soo dhoweeyaan, madashana ay fidiyaan, wadaxaajoodkana ayaga galaan. Kadib markaas waxay madaxweynaha ugu baahan la imaada, laakiin haddii asaga laga sugo, macnaha dee waa meesha culeysku ku jiro.
Ha, marka saa sheegtay, dad badanaa waxay leeyihiin arrinta statekan waxaa xallin kara madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynahana dee ajendayaasha u saaran miiska, arrimaha uu ka shaqeynayo, waxaa laga yaabaa inaanay Hirshabeelle 1 iyo 2 iyo 3 aanay ahayn. Dadkii deegaankana yacni aanay ayagana u istaagaynin inay mushkiladoodii xaliyaan. Marka yay tahay marka inay u istaagaan arrimahan cakiran xalintooda? Yaa la sugayaa?
Laba aan u kala qaadi lahaa mas-uuliyadda. Dee horta Ilaahay uu qof walba saaray, macnaha dee qof walba inuu guto, ama ha joogo heer federaal ama ha joogo heer dowlad goboleed. Horta dee mas-uuliyadda inay dareemaan, oo gaar ahaan siyaasiyiintan ka hadlaya, inay dareemaan waa mid. Hadda rajada oo ka muuqata dadka deegaanka markaan la hadlno waxay tahay Ugaas Yuusuf Xasan oo la caleemo saaray in asaga uu noqdo qofka hogaaminayo isu keenitaanka macnaha dadka cabashada qabo, gogashi nabadda inuu asaga hogaamiyo. Taana marka ay noqoto in reer Hiiraan ay isxaliyaan, kadibna markaa saas ay ku wada hadlaan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, saas ay ku wada hadlaan. Balse laakiin hal qof keliya in laga sugo la yidhaha asagaa wax xalinayo, macnaha waa adag tahay. Sidoo kale in Madaxweyne Xasan Sheekh keligiis asagana wax laga sugo la yidhaahdo asaga keligaa wax xalinayo, ayadana macnaha dee waa adag tahay. Marka mas-uuliyadaha dee in qolo walba meesha ay saaran tahay, laakiin mas-uuliyadda koowaad dee hadda waxay saaran tahay maamulka Hirshabeelle iyo hadda cidda hogaaminaysa mas-uuliyadda koowaad saaran tahay. Marka gaabiskaasne dee waxa ay kaga bixi karaan, gaar ahaan haddii ay rabaan inay mar labaad sii hogaamiyaan, inay dee gogashaasi ay lafdhabar u noqdaan, dadkaas isu keenaan, wada xaajoodaan, cabashada wixii la kala qabo haddii markaas ay ka raadiyaan. Laakiinse haddii qof walba uu sugu dhaho macnaha wa teeramka sidaan ku dhammaado, dee Hirshabelle meesha ay 8dii sano taagneed ayay taagnaanaysaa, waa nasiib darro. Dowlad goboleedyada kale waxay ka muuqata hore inuu socoto. Mas-uuliyiintan la sheekaysan waxaa ka mid ah, waxay tilmaamayeen in mashaariic badan oo Hirshabelle la geyn lahaa, maadaama aanay jirin cid dalbanaysa, in ay noqoto in la geeyo dowlad goboleedyo kale. Sidoo kale dadka magaalada joogo ama deegaanada kala duwan adeegyadii u baahnaa in loo qabto, ha noqoto kuwii waxbarashada, caafimaadka iyo wix la midka, inaan waxba loo qaban. Dee marka dadkii macno badan uma sameynayso dowladnimada haddaanay arkayn adeega. Marka waxaan kusoo koobi lahaa dadka mas-uuliyadda koowaad hadda ay saaran tahay waa dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidoo kale mas-uuliyadda labaad waxay saaran tahay dadka federaalka ku matalayay Hirshabelle ayay saaran tahay.
Taa macnaheed maaha aniga adiga inay naga reebeyso iyo dadka oo waxgaradka ah oo reer Hirshabelle guud ahaan in ayagana doorkooda ay qaataan. Waxa hadda aan samaynayna waa taa, inaan bal ifino farqiga dadka ay kala jiro, sida wax inay wada hadlaan. Dee xalkana markaasuu imaan karaa, laakiin haddaanay dadku wada hadlin, madal aanay ku wada sheekaysan, farqiga aanay isku qancin, dee Hirshabelle hore uma soconayso. Meeshana hadday taagnaato, macnaheedu waxaa waye dib u dhac ayaa ka muuqda, dowlad goboleedana way sii dhaafayaan.
Marka la fiiriyo dadka ay tahay inay u istaagaan arrintan, waxaa sheegtay hadda siyaasiyiin iyo dhaqan labadaba inay kaalin leeyihiin. Laakiin waxaa sida hadda muuqato siyaasigii iyo dhaqankii isku luqad kuma hadlaayaan, isku si wax uma arkaan, isku si wax uma wadaan. Dhaqanka waxaa laga yaabaa inuu si u arko bottom up, hoos in laga soo bilaabo, beerihii lasoo heshiisiiyo, ay ga fariistaan waxa ay rabaan iyo mustaqbalkooda siduu noqonayo iyo ay ka arrinsadaan iyo wax noocaas inay ka fikirayaan laga yaabaa. Laakiin siyaasiyiintiisa ka duwan inay maaragtay iyagana u arkaan inay arrintii loo xaliyo. Marka haddii dhaqankii iyo siyaasigii iyo dowladdii federaalka laga yaabo inay aragtiyo kala duwan ka leeyihiin sida mushkiladaha siyaasadeed loo xalin lahaa, sidee marka dadkaas kala duwan oo muhiimkan u ah statekan in xalkiisa qayb ka noqdaan aragtidooda iyo loo mideyn karaa?
Waxaa loo midayn karaa waxay tahay, Hirshabelle markii la sameynayay, dee siyaasi inta isu yimid asaga macnaha maanu dhisin Hirshabelle. Dadkii dhaqanka ahaa iyo ay uga horkacayaan ugaasyada, nabadoonada, boqoradii ayaa macnaha lafdhabar u ahaa. Marka sidaan jecelnahay maaha waaqac. Waxay tahay Soomaaliya weli siyaasadeeda waxay ku salaysan qabiil. Marka ay hadda tusaale ahaan ay ka dhaceen Puntland qalalaasaha siyaasadeed arrimihii doorashooyinka khusay, dee wax mar walba loo laabanayay oo macnaha ka arriminayay dhaqanku ahaa. Marka annaga laftigeena macnaha in indhaha laystira ma aha, macnaha waxaa habboon in dhaqankii loo daayo ee qabiilada Soomaaliga ahaa ay wax ku taliyaan. Markay wax ku taliyaan siyaasiyiinta, ayaga markaas ay fuliyaan. Laakiinse haddii ay siyaasiyiinta ay xalisan karaan, hadda baarlamaanaa jiro, xukuumadaa jirto, mar hore ay xalisan lahaayeen. Balse sida muuqata hay-adihii loo abuuray, fiiri, marka dhaqanka uu maamulka uu sameeyey, dhaqanka meeshuu ku haray, dhaqanka xaafadoodii iyo degmooyinkoodii iyo tuulooyinkoodii kala aadeen. Baarlamaanaa la sameeyey, xukuumadaa la sameeyey, hay-ada dowladeedaa la sameeyey. Kuwaasay ahayd in ay macnaha wixii shaqooyin ay qabtaan, waxa hadda aan ka hadlayna dhan ay qabtaan. Laakiin 8 sano kadib waxaa muuqata baarlamaankii iyo xukuumaddii iyo hay-adihii loo dhisay inaanay macnaha sidii loo rabay aysan ku xallin. Sidoo kale kuwa federaalka loo soo doortay oo siyaasiyiinta ah, macnaha dee xalkii Hirshabeelle in doorkii ay ku lahaayeen inaanay qaadan. Marka in ay hadda ay dhahaan 8 sano kadib annaga haddana wax xalinaya hanoola daayo, dee wax macno badan ma samaynayso. Waa in dhaqanka lagu dhiirigeliyo inay ayaga ay horseed ka noqdaan, farqiga u dhexeeya ay yareeyaan ama ay xalistaan. Markay xalistaan kadib, then qaabka ay ku heshiiyaan dee dowladdu inay ku taageerto, sababtoo markii horeba abuuritaankeeda lafdhabaray u ahaayeen, haddana bulshada ayagaa gacanta ku hayo, loogamana mamaarmayo inay doorkooda loo aqoonsado.
Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxaa fursado ah oo jiro maanta oo Hirshabeelle khilaafaadkeeda lagu xallin karaa? Sideese fursadahaas jira looga faa'iideysan karaa?
Fursada hadda ugu muhiimsan waxay tahay, Ilaah mahadi, Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan ayaa hadda la caleemo saaray.
Masha Allah.
Marka waa fursad saamixi karta in macnaha beesha uu ugaas ku yahay wax alaale wixii farqi ah oo ku jiro inuu macnaha uu xaliyo. Sidoo kale door weyn uu ka qaato reer Hiiraan guud ahaan inay isugu yimaadaan madal oo arrimahaas wixii farqi oo jira dhexdooda, sababtoo ogow Hiiraan ayaa u baahan horta marka hore inay wada hadasho, wixii farqi ah ay xalisato, markay mowqif isku soo raacdo markaas Shabeellada Dhexe ay wax ku darsato. Sababtoo ah Hirshabelle saan ognahay laba gobol ayuu ka tirsan yahay. Marka hadda waxa culayska uu ka jiro waa Hiiraan. Marka reer Hiiraan inay madashaas ay saamaxdo, siyaasiyiintana inay taageeraan in reer Hiiraan ay wada fadhiistaan, ay wada xalistaan, ay keenaan. Haddii marka siyaasiyiinta ay diidaan, ay dhahaan dhaqanka ma aqoonsanayno, dee baarlamaankiina aanu ahayn baarlamaan kari kara, hay-adihii dowladda ay yihiin hayada kari kara ay tahay, macnaheedu waxay tahay Hirshabeelle sida ay ku jirto ha ku jirto, gaar ahaan culayska Hiiraan saaranna ha ku jiro. Taa marka waxay saamaxaysaa dadaaladii lagu sameynaya amniga la rabay in wax looga qabto, in ay noqoto gobol ka xur ah Shabaab iyo wax la mid ah, dee inaanay sidii la rabin aanu miri dhalan. Sababtoo ah dadku waa inay arkaan adeeg dowladda ay bixinayso oo ay dareemi karaan faa'iidada ay keenayso dowladda. Balse laakiin haddii dowladda ay dee isaga jirto magac kaliya, hadda ma arkaan sabab oo ay dagaal inta u galaan, dhiigooda iyo naftooda ay u xuraan Oo ay kaga xuloobaan ma arkayaan. So marka waxaan is leeyahay hadda meesha la taagan yahay waxay tahay meeshii 2000 iyo la taagnaa 16-kii meel u dhowaa la taagan yahay. Hay-adihii dowladda ahaa si ay u noqdaan kuwo miro dhala, waa in bulshada laisu soo dhaweeyo.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, Wasiir Maxamed Mukhtaar, Falanqeyntaada iyo talooyinkaas.
Adaa mudan.
Maamul Wanaag Podcast waxaa soo saara Somali Public Agenda. Podcastyadeena oo dhan waxaad ka dhageysan kartaan, sidoo kalena warbixinadeena ka aqrisan kartaan websitekeena somalipublicagenda.org. Waxaa sidoo kale podcastigan iyo podcastyada kale ka daawan kartaa YouTube-keena Somali Public Agenda iyo sidoo kale meelaha kale aan ku faafino oo podcastiyada sida Spotify iyo Apple Podcasts. Waxaa sidoo kale nagala socon kartaan ciwaanada aan ku leenahay baraha bulshada.